Tilmaamaha fadeexo qaran oo ay ciidanka xoogga u soo hooyeen madaxda federaalka ayaa la siiyey dhacdadii Raaskambooni. Indhalgaradka bulshada oo markii horeba la yaabanaa sababaha kalifay in ciidankii qaranka diyaarado loogu daabulo deegaan nabada ayaa mar kale ay tacajab ku noqotay dhacdadii Arbacadii ee sababtay in ciidankii qaranku noqdaan mid xuduudda Kenya ka tallaaba, mid Jubbaland isu dhiiba, mid dhinta, mid dhaawacma iyo mid aan raq iyo ruux toona lagu helin ilaa iyo maanta oo 4 maalmood laga joogo dharaartii dhacdada. Haddaba waxaan warbixintan idinkula wadaagaynaa Axmed Madoobe oo saddex dhibcood ka sita Xasan Sheekh saddex sababood dartood. Guusha dagaalkii Raaskambooni. Walow aan xog rasmiya laga hayn, haddana dagaalkii Raaskambooni wuxuu ahaa mid qaawiyey tabardarrada siyaasadeed iyo taagta khidadeed ee Villa Soomaaliya, kadib markii ciidankii dowladdu dhowrka toddobaad ku daabuleysay Raaskambooni saacado gudahood lagu soo gaabiyey mustaqbalkoodiisii joogitaanka deegaanka. Wuxuuna Axmed Madoobe si sahlan halkaasi uga urursaday dhibco siyaasadeed iyo guul dagaal, iyadoo ay dad badani ku tilmaameen bandhig guulaystay oo Axmed Madoobe awooddiisa ku tusay madaxda Villada oo aaminsanaa inay maalmo kusoo afjari doonaan jabhadka Jubbaland haysta ku dhowaad rubuc qarniga. Aamusnaanta. Aamusnaanta oo ah tilmaam khubarada cilmi nafsigu isku raacsan yihiin inay tahay xeelo dagaal oo si sahlan jilbaha dhulka loogu dhufan karo cadowga, ayuu Axmed Madoobe u adeegsaday xiisadda Jubbaland dagaalka kadib iyo ka horba, taasi oo si sahlan u dhexarsiisay inay micno u sameyn waayaan daneeyayaasha xaaladda eedihii xukuumadda u jeedisay ee qaarkood ku dhajinayay shaabadda inuu Al-Shabaab xiriir la leeyahay iyo inay xubno maamulkiisa ka mid a jawaasiis u yihiin dowladda Itoobiya oo madaxda Villadu maalmo ka hor u arkayeen cadow soo jireena, balse hadda wadaay aan la wada haysan ay u arkaan. Siduu u maareeyey cawaaqibkii foosha xumaa ee dagaalka ka dhashay. Axmed Madoobe ayaa dagaalka kadib qaaday tallaabooyin u muuqday gobonnimo dagaalan, kuwaasi oo wax badan ka taray doodihiisa. Axmed Madoobe ayaa, sida aan xogta ku helnay, hal diyaarada goobta dagaalka kaga soo wada qaaday dhaawacyada ciidankii isdilay, iyadoo aan loo kala saarin kana cadow ah iyo kana jaal ah, waxaana si siman loo wada dhigay cusbitaalada magaalada Kismaayo, iyagoona si siman u helay daryeel caafimaad. Sidoo kale Jubbaland ayaa maxaabiistii dagaalka diyaarada uga soo daabushay deegaanka Raaskambooni kuna keentay magaalada Muqdisho, iyadoo dhallinyaradaasi, sida ay ku sheegeen muuqaalo laga duubay, loola dhaqmay si wanaagsan laguna wareejiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland ka howlgala. Waxayna taasi mar kale Axmed Madoobe ka dhigtay nin aan harraad u qabin inuu la dagaalamo dowladda, balse sida uu sheegayba ay dowladdu isaga duulaan ku tahay. Waxayna ka dhigan tahay arrin aan la filayn in ciidankii loogu talagalay inay soo qabtaan uu sidaasi ula dhaqmo ay dad badani leeyihiin. Si kastaba, dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday, fadeexo weynna ku tilmaamay wixii ka dhacay Raaskambooni, iyagoo ku eedeynaya madaxda qaranka, walow ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dhacdadaasi dusha u saartay Axmed Madoobe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.